Ergeyga gaarka ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey u jooga Soomaaliya, Michael Keating, ayaa si kulul u cambaareeyay weerarada argagixisada ee dhowaan ka soo kordhay khasaaraha ba'an u geystay bulshada Soomaaliyeed. 10kii maalmood ee lasoo dhaafay, ugu yaraan 12 weerar oo ay sheegatay ama lagu eedeeyey inay geysteen Al-Shabaab ayaa sababay dhimashada 28 qof oo rayida iyo dhaawacyo in ka badan 31 qof. Weeraradan ayaa lagu qaaday goobo rayidku joogaan. Waxay maqaayadihii, suuqyadii, baabuurtii dadku ay raacaan ka dhigeen goobo dhiig ku daatay oo lagu hoobtay. Weerarada lagu qaado dadka rayidka waa wax aan loo cudurdaari karin. Waxaa si gaara oo murugo badan in haween iyo carruur aad u badan ay naftooda ku waayaan. Tani waa arrin aad u foolxun oo naxariis darraa, ayuu yidhi ergeyga gaarka ee Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobay, Mudane Keating. Al-Shabaab waxay muujiyeen inay ku tala jiraan ayna awood u leeyihiin inay fuliyaan rabshado baaxad weyn oo sida cadna looga dan leeyahay inay sababto khasaare ballaadhan. Ilaa iyo hadda sanadkani 2017-ka, dad gaadhaya 337 qof ayaa lagu dilay ama lagu dhaawacay dhacdooyinka walxaha qarxa. Tirada ugu badan ee khasaarahana waa dhimasho iyo dhaawac soo gaadhaya dadka rayidka ah. Khasaaraha dadka rayidka ee qaraxyada ku waxyeeloobay ayaa kordhay in ka badan 50% tan iyo wakhtigii sanadkani. Ergeyga gaarka Keating ayaa tacsi tiiraanyale u diray qoysaska, asxaabta, dhammaan dadkii ku waxyeeloobay ama ay waxyeeladu ka soo gaadhay ama ku waayey gacaltooyadooda. Mubaarig Fuaad Dhagacadde, muuqbaahiyaha Saab.